Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa maanta waxay Cabdimanaan Yuusuf oo ka mida mulkiilayaasha Astaan TV ku xukuntay 5 sano oo xadhiga. Maxkamadda ayaa sidoo kale Astaan TV ku soo rogtay xayiraad ka dhana inuu ka sii shaqeeyey Somaliland iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo lacagta Somaliland. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo xukunka ku dhacay Astaan TV iyo mulkiilaheediiba ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay, runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaasi eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogta u joognay. Weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay, oo runtii ah Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo markaa xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaanu ka filaynay garsoorku in yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynka iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka in uu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaas u soo saaray, isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama ay taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay sidii dad badan inta badan qabeenba in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd un maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Aan waxaanu u filaynay, maadaamaanu dacwaddaasi joognay muddadii ay socotayba, in ay ahayd in la abaal mariyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi, hadday noqoto rukhsad la'aanta oo runtii aanu arno wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darriti ugu liidataya in ay u sameeyaan ama ugu tagrifalaan awoodda iyagoo baal maraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen, hay'adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay'adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.